بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب العدد. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna safxadda 608 iyo baabka loo yaqaano cadadka loo yaqaano cadad. Ereyga cadadihi waa tiro. Cadadka waxaa loo yaqaano marka hala tacriifiyo ay yidhaahdeen waa laysku qaqabtay cadadka. Waxa ugu dhadhow tiro marka la leeyahay waa maxay tiradu? In lagu tacriifiyo maa lahu xaashiyataan culyaa wa suflaa wa yakuunu nisfa majmuucihima. Waxaa cadad la yidhaahdaa waxa laba xaashiye leh, laba dhinac ama laba daraf, laba tiro. Tirada waxaa cadad la odhanayaa markay mid ka sarraysa iyo mid ka hoosaysaa ay jirto, ta ka sarraysa iyo ta ka hoosaysa isku geyntoodana nus ay u tahay. Iminka maalan haddaan ereyga laba a soo qaato, laba ma cadad ba haddaan idhaa, jawaabtu waa nacam, oo laba waa cadad. Sidee bay cadad u tahay markaan ku idhaa laba oo tiro siday u tahay? Waxaad odhanaysaa labadu waxay leedahay nambar ka sarreeya iyo nambar ka hooseeya, oo marka laysku geeyo labadaa nambar iyadu ay kala badho. Maalan laba maxaa ka sarreeya? Saddex baa ka sarreeya. Laba maxaa ka hooseeya? Laba maxaa ka hooseeya? Hal. Haddaba saddex iyo hal isku gee, waa inay labadu nus u noqoto. Saddexda labada ka sarraysa iyo halka ka hooseeya marka laysku geeyo afar bay noqon. Labadu maxay u tahay haddaba afarta? Nis bay u tahay. Haddaan shan soo qaato, shan, ereyga shan ah haddaan soo qaato oo lagu yidhaha macadad baa shantu, haabaad odhan. Jawaabtuna waxaa lagu odhanaya aaway culiyadii? Shanta yaa ka sarreeya? Shanta maxaa ka sarreeya? Lix baa ka sarreeya. Shanta maxaa ka hooseeya? Afar baa ka hooseeya. Lix iyo afar isku gee waa imisa? Lix iyo afar waa imisa? 10. Shantii maxay u tahay tobanka? Nus bay u tahay. Waxaa loo yaqaanaa cadadka marka laga hadlayo maa lahu xaashiyataan culyaa wa suflaa wa yakuun nisfa majmuucihima. Isku geyntooda ayuu nus iyo kala badh u noqonayaa mar kaste. Waxaa haddaba dhacda in xaashiyada tallaabo la guuro, ama ha ahaato culiyada ama ha ahaato suflada. Haddii culiyada tallaabo la guuro, sufladana waa in tallaabada tallaabadeedii la guuraa. Haddii culiyada laba tallaabo la guuro, sufladana waa in laba tallaabo la guuraa. Masalan shan baan soo qaatay, shan waxaa lagu yihi shan ah way xaashiyadii ka sarraysay, waa toddoba baan idhi. Toddoba maxaan guuray? Ilan shanta lix baa toos ugu xigtaye, maxaan guuray? Hal god baan guuray, sow maaha? Maxaan idhi markaa? Toddobaan soo qaatay, sow maaha? Xaashiyada ka hoosaysana hal god waa inaan guuraa. Markaa maxaan u gudbaya? Shan maxaa ka sarreeyaan ku idhi? Xaashiyadii ka sarraysay waa toddoba. Maxaa ka hooseeyaan ku idhi? Saddex. Toddoba iyo saddex isku gee waa 10. Shan maxay u tahay? Nus bay u tahay. Kolka waxay isku qabteen culimada xisaabta iyo qolooyinkan xisaabtu waxay isku qabteen, wartalow kowdu xisaab miyay tahay ama number may tahay oo cadad ma la odhanayaa kowda? Ragga qaarkood waxay yidhahdeen kowdu cadad maaha, naga daaya kowda. Sababtana waxay ka dhigeen horta cadadku waa tiro wax la tiriyey. Kow yaa tiriye bay yidhaahdeen. Ereyga kow ah cidina ma tiriso. Haddaad isha ku dhufato nin halkaa maraya waa imise odhan maysid, ishuunbaad ku dhufatay bes. Aragtidaasaa kaaga filan inuuna kow laba inaadan tirinaynin. War naga daaya kowdoo cadadkaa laga saara bay yidhaahdeen. Culimadaa waxaa waa laga reeyey, waayo waxay deliishanayeenay lahaayeen kowdu inayna cadad ahayn, nambar ka hooseeya ayaan jirin bay lahaayeen. Waxaa la ogaaday kowda inuu sifir ka hooseeyo. Haddaba kowdii laba xaashiyo ayay leedahay. Kowda xaashiyada ka sarraysaa waa maxay? Kowda labaa ka sarraysa. Xaashiyada ka hoosaysaana waa maxay? Sifir. Laba iyo sifir isku gee. Laba iyo sifir marka laysku geeyo waa maxay? Dee sifirku waxba ma bedelo, waa labadii un. Kow maxay u xisaabnaanaysaa markaa? Maxay kow un xisaabnaanaysaa? Nis bay u xisaabnaanaysaa. Halka kowda muranku uu ka jiray markii dambe xisaabta waxaa murankaba uu ka baxay markii dambe sifirka laftiisa, oo sifirka laftiisa aba cadada oo aan laysku haysanin isaga dhex laftiisa. Nimanka hunuudda la yidhahyo hindida ayaa soo kordhiyey oo ereygan sifirka ah ku soo daray, kadibna wuxuu noqday isaga laftiisu in la yidhahdo waa cadad ee naga daaya. Culimada runtii rag badan baa cadadka wax ka qoray. Waxaan xasuustaa kitaab yaroo aad u fiican Marka culimadii hore laga hadlayo ama culimadii dhexe laga hadlayo, waxaa kitaab fiican ka qoray Cabdiraxmaan Alakhdari. Kitaabkaasi waa nadmi, waa ninka qoray Jawharulmaknuunka, kitaabkan balaaqada ah ee Jawharulmaknuunka ama Sulamulmunawraqa ninka qoray ayaa xisaabta ka qoray risaalo yar oo basiid ah, basiid ah. Meelo badan oo shareecada ay inaga gelaysaa jirta. Dhaxalka haddii la yidhaha ha la bilaabo, dee dhaxalkii xisaab buu ku soconaya. Kolka ardayga haddii xisaabta lafteeda una ilmaam u lahayn iyo aqoon, horta dhaxalkii wuu iska soo hortaagayaa oo markaaba aslu mas'alaha iyo halkiibuu iska soo hortaagaya. Wuxuu isagu u qaybiyey siyaadada iyo qismada iyo wuxuu u qaybiyey saa'id iyo maxay odhan jireen iyo naaqis, labadaasunbuu u qaybiyey xisaabta. Waxa weeye xisaabtu waa cadadkan haddaan ka hadlayno, saa'id iyo naaqis labadaa un ha la yidhaahdo. Xisaabtu waa inay saa'id tahay iyo inay naaqis tahay. Darbiga haddaba markaad darbiga doonayso qayb mustaqila ma aha. Inagu waxaynu ognahay uge iyo kajar iyo ku dhufo iyo u qaybi, soo afartaa ma nidhaahno. Asalkeegu waa laba un, waa uge iyo kajar weeyi, ama plus baa la socda ama minus baa la socda. Darbiga markaan eegayno xisaabta darbigeed isticmaalaysa ama minus baa u qarsoon ama plus baa u qarsoon. Qismada markaan eegayno ama minus baa u qarsoon ama plus baa u qarsoon. Kolka waxay ka dhigan tahay waa labadaasun, waa saa'id iyo maxay iyo naaqis, labadaasun bay kusoo ururaysaa. Kolkaa darbada markuu ka hadlayay Cabdiraxmaan Alakhdari afar buu u qaybiyey isku dhufashada. Wuxuu idhi laba nambaroo marka laysku dhufto baaba'a, iyo laba nambaroo marka laysku dhufto badnaada, iyo laba nambaroo marka laysku dhufto halkoogun taagnaada, iyo laba nambaroo marka laysku dhufto yaraada. Afartaasuu ka dhigay. Waa laba xisaabood ama laba tiro oo marka laysku dhufto baaba'aba. Ma jirtaa laba nambaroo marka laysku dhufto baaba'a? Way jiraan, nacam. Waxaa jira laba nambaroo marka laysku dhufto yaraada oo aan badanaynine yaraanaya. Waxaa jira laba nambaroo marka laysku dhufto halkii un taagnaanaya. Waxaa jira laba nambaroo markii laysku dhufto badanaya. Say u badan tahayna taa badnidaynu aragnay, soo maaha? Kolka waxa weeyaan haddaba alcadad maantaynu maraynaa. Dhinaca aynu cadadka u dhiganayno maanta ama cashirkeennan aynu ka dhiganayno, yaana la moodinin xisaabta rasmiga aynu baranayno oo xisaabtii saxda ahayd aan doonayno inaynu baranno. Runtii way fiican tahay. Waxaan ku ogahay kitaabka Irshaadka la yidhaah, mas'alada loo yaqaano mas'alatu xubisa, qof aljabre yaqaano unbaa ka shaqayn kara. Mas'alatu xubisa aljabre ardaygu hadduuna garanaynin aad bay ugu adkaanaysaa. Waayo nin baa halkaa istaagayo, wuxuu ka odhanayaa waxa jeebkayga ku jira oo laba lagu dhuftay ayuu Cali igu lahaa, ha la soo saaraa la odhanaya waxa jeebkiisa ku jira. Markaa kuma ogolo inaad taabatid, wuuba dhintayba, jeebkiiba waa la xadayba, wixii jeebkiisa ku jiray saynu ku soo saarnaa markaa. Kolka eeg, waxyaabo badanoo xagga fiqiga inagaga tacalluqaya wuu jiraa oo runtii ardayga la odhanayo aqoon inuu u yeeshaa ma xuma. Hadda maanta waxaynu baranaynaa oo cadadka aynu ka baranaynaa waxa weeye magacyada marka la akhriyayo ama tirada marka la akhriyayo, tiradu sida loogu dhawaaqayo iyo sida ay tamyiis u qaadanayso iyo sida loo icraabayo. Ila soco. Maanta waxaynu cadadka ka baranaynaa waa marka tiro lagu dhawaaqayo, tiradan lagu dhawaaqay sida horta loogu dhawaaqayo waa tallaabada koobaad. Sidee loogu dhawaaqi number marka lagu dhawaaqayo? Axkaamteeda waa maxay xagga tamyiiska iyo kayrkii axkaamta ay leedahay? Icraabteedu waa maxay? Tamyiiskana icraabtiisu waa maxay? Haddaba culimo, tirada markaan soo qaato kow iyo laba, kow iyo laba haddaan soo qaato, kow iyo laba tamyiis ma qaataan, sidaa ogow. Kow iyo laba waa bilaa tamyiis. Inta badanna nambarka lama isticmaalo oo kow iyo laba markaan doonayno, kow iyo laba nambarka lama isticmaalo. Haddaad hal qalin soo iibsato, ma inaad tiro cadad isticmaali baad moodi? Ishtaraytu qalaman waaxidan, war waxba waaxidanta iska daa. Haddii kowba uu yahay tirada iskaga tag, waa la iska ilaawaa. Nambarkan unbaa lagu hadlaa isagoo mufrada. Waxaad odhanaysaa ishtaraytu qalaman. Haddaad kitaab soo iibsato, ishtaraytu kitaaban, waaxidantii waad iskaga aamusaysaa. Hadduu laba yahayna nambarka cadadkaa waa la yskaga aamusaa. Waa inta badan oo magacan oo muhanaa unbaa lagu hadlaa. Ishtaraytu qalamayni, inaynidii iskaga aamus. Waa la sheegi karaa oo mararka qaar waa la arkay kii oo la sheegayo, mararka qaarna kii oo laga aamusayaa way jirtaa. Tamyiis male, kow iyo laba wax tamyiis ay leeyihiin ma jiraan. Halkaa inaga dhig. Kow iyo laba kolba ka la tirinayo ee macduudka la yidhaa ayay waafaqaan labnimada iyo dhadignimada. Kowgani haddii uu yahay lab, waaxid baad odhan. Hadduu yahay dhadigna, waaxidatun baad odhan.
Labadu hadday lab yihiin ithnaani baad odhan, hadday dhadig yihiinna ithnataani baad odhan. Waxaa la yidhahdaa waa muwaafiqun lilmacduud fi tadkiiri wa ta'niif. Kow iyo laba waan ka baxnay. Xagga tamyiiska maxaan ku idhi? Kow iyo laba tamyiis ma leeyihiin? Laa tamyiisa lahumaa. Haye, xagga muwaafaqada macduudka la tirinaya hadduu lab yahay ma lab baa laga dhigayaa? Jawaabtu waa nacam. Hadduu dhadig yahayna dhadig baa laga dhigaya, waa sax, waa yuwaafiqaani almacduud. Sidoodaba tirada maa la sheegaa kow iyo laba? Isticmaalka badan ee af carabiga kow iyo laba tirada maa la sheegaa? Jawaabtu waa maya, lama sheego tirada. Haddaa maxaa la samaynayaa? Magaca macduudkunba ama isagoo mufrada la sheegi ama isagoo muhanaa la sheegi. Kow iyo laba maynaga baxday. Yaa soo hadhay? Saddex iyo wixii ka dambeeyey. Culima, waxaa jira acdaad la yidhaha alacdaad almufrada. Alacdaad almufrada waa 3 ilaa 10. Haddaba culima, 3 ilaa 10 marka lagu hadlayo waxaad ogaataa kow, horta macduudka way khilaafaan. Kow, 3 ilaa 10 macduudka way khilaafaan. Oo maxaan uga jeedaa macduudka way khilaafaan? Sow maadan arki jirin gabadha intaa lagu daro, ninkaa ta lagu daraya? 3 ilaa 10 wixii nina ayaa ta qaadanaya. Sow maynaan arki jirin in ragga ta'da laga daayo? Eeg, ta'da in ta'da ragga inta inaan ta loo yeelin, wixii ragga unbaa ta qaadanaya. Dhadigaa ta'da lagu dari jiray, wixii dhadigana ta'da waa laga dayni. Waad ila socotaa baan u malaynaya. Waa kow, waa 3 ilaa 10 wixii lab ah ayaynu nidhi waxaa lagu darayaa ta, wixii dhadigana ta'da waa laga daynayaa baynu nidhi. Waxaynu qaadanay markaa xagga tamyiiska, tamyiis bay leeyihiin, tamyiiskaasina waa jamac. Xagga tamyiiska maxaynu nidhi? Tamyiis bay qaataan jamaca, jamacaasina jamculqile inuu noqdaa wanaagsan. Jamaca maxaa wanaagsan? Jamculqile, waana majruur icraab ahaan oo jamac majruura un. Haddaba yaa odhanaya saddex nin baan arkay ama saddex nin baa ii yimid? Haddaad tidhaahdo jaaa ilaya halaathatu rajulin, af carabi maaha baa lagu odhan. Warkada ha khaldine. Jaaa ilaya halaathatu rajulin, waayo nambarku hadduu halaaa saddexba hadduu gaadho ilaa 10, ereyga daba dhacayaa waa jamac. Rajulkan ka daayo oo mufradnimada ka daayo, jamac ka dhig. Maxaan idhahdaa markaa? Jaaa ilaya halaathatu rijaalin. Eeg, jamac baad ka dhigaysaa rijaalin. Jamacaasi hadduu jamculqile suurtagel yahay waa jamculqile, haddii uu jamculkasro un magaca la isticmaalana jamculkasru noqon. Jaaa ilaya halaathatu rijaalin. Haddaan idhaahdo jaaa ilaya halaathatu rijaalan oon rijaalan kor dhabo, war luqadda khalad ha ka gelin, waayo tamyiiskan rijaal ah jamac inuu yahay baa xukuna, majruur inuu yahayna waa xukun labaad. Haddaan idhaha jaaa ilaya halaathu rijaalin, ka warran halaathu rijaalin? War luqadda iyadana khalad ha ka gelin, waayo kala tirinayaa waa rag. Halaathada maxaa ta'da uga daysay? Xilliga rag la tirinayo waa inta lagu daraa oo la yidhaha halaathatu rijaalin. Haddaan doonayo inaan idhaha saddex dumara, maxaan odhan? Jaa'at ilaya halaathu nisaa'in ama halaathu niswatin. Halaathu bilaa ta baan ka dhigi markay dumar yihiin. Halaathu waa inaan bilaa ta ka dhigaa. Waa 3 ilaa 10 baa xukunkaa loo isticmaalaya. Yaa soo hadhay? 11 ilaa 19 alacdaad almurakaba baa la yidhahdaa. 11 ilaa 19 iyaga waxaa la yidhahdaa wixii 10-ka aan ahayn xukunkiisa horeynuu soo barannay, oo kowda iyo labadu waa yuwaafiqu lmacduud, 3 ilaa 9-na waa yukhaalifu lmacduud, 10-kan maanta la socdaana waa yudaabiqu lmacduud. 11 ilaa 19 haddii ku dhawaaq lagu yidhaha, 11 iyo 19 inta ka dhexle ayaa ku dhawaaq lagu yidhi. Seed ugu dhawaaqi 11, 19 inta ka dhexle? Xagga kowda iyo labada markaad eeg, 11 iyo 19, bal hadda 10-ka halkaa inoo dhig. Yaa soo hadhay? 1 ilaa 9 sow ma aha? 1 ilaa 9 haddun baan ka warramayna acdaad almufrada. Acdaad almufrada kow iyo laba maxaan isku ogeyn? Tamyiis male baynu lahayn, yuwaafiqaani almacduud baynu nidhi. Kolka kow iyo laba waa yutaabiqaani almacduud, oo hadduu lab yahayna lab bay noqon, hadduu dhadig yahayna dhadig bay noqon. Kow iyo laba. 3 iyo 9 maxaynu isku ogeyn? 3 iyo 10 baaban markii dhaweyd lahayne. 3 iyo 9-na waa yukhaalifu almacduud, labkana ta baa lagu dari, dhadigana ta'da waa laga dayni. 10-kan berber yaallana daa'iman yutaabiqu almacduud markuu murakabka yahay. Haddaba haddaan 11 leeyahay, 11 kowdu ma waafaqaysaa kala tirinayo? Haa. 10-kuna ma waafaqaya? Haa.
11 markaan doonayo inaan idhaa, kowda iyo tobankuba yudaabiqaani almacduud, labada jusba wuu ku mudaabaqayni. Hadduu lab yahay labadaba lab ka dhig. 11 kawkaban, inii ra'aytu 11 kawkaban. Ma odhan karo 11. Axada lab baan ka dhigay, casharana lab baan ka dhigay, kawkab baa lab ah. Inii ra'aytu 11 kawkaban. Hadduu dhadig yahayna waxaan odhanayaa inii ra'aytu 11 imra'atan. Ixdaa, ixdaa waa dhadigoo alifutaaniidkaa dambaa lagu dhadigayey, casharatana ta'da. Kolka 11 iyo 12 labada jusba waa yudaabiqaani almacduud. 13 markaan marayo, daa'iman hadalkaagu waa inuu iskhilaafo, oo saddexdu hadday ta qaadato casharadu bilaa ta bay noqon 13. Hadduu tobanku ta qaatana saddexda ayaa ta'da laga dayni. Af carabi ma aha oo luqa alcarabiya ka soo heli maysid 13, weligaa ka soo heli maysid, waayo halaathadiina ta bay qaadatay, casharadiina ta bay qaadatay. War ta ma wada qaataan, lagamana wada tago, midna waad siini, midna waad ka dayni. Haddii ka la tirinayaa uu dhadig yahay, casharadaa ta'da qaadan, halaathadana waad ka dayn. Hadduu ka la tirinayaa lab yahay, casharadu ta qaadan mayso, halaathaduna ta bay qaadan. Waa 13 ilaa 19. Tamyiiskooga ka warrama. Tamyiiskoogu waa mufrad mansuuba. Jamicii maanta waa mamnuuc, majruurnimadiina me hadalkiiba daa, waa mufrad mansuuba. Inii ra'aytu 11 kawkaban. 11 ilaa 19 mufrad mansuuba ha qaataan. Waxaa ii soo hadhay 20 oo alfaadulcuquud loo yaqaan. 20 ilaa 90 wixii alfaadulcuquudka ah ragga iyo dumarku way wada leeyihiinuun. Cishruuna waa 20 oo ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan. Mufradka tamyiiska daba dhacayuun baa lagu garanaya. 20 rajulan, 20 imra'atan. Tamyiiskooguna waa mufrad mansuuba. Tamyiiskoogu waa maxay? Waa mufrad mansuuba. Waxaa ii soo hadhay alacdaad almutacaatifa, waa 21 ilaa 99, 21 ilaa 99 alacdaad almutacaatifa acdaadda loo yaqaan. Iyaguna xagga kowda iyo sagaalka markaad marayso, waxa weeye kowda iyo sagaalka markaynu marayno yudaabiq almacduud iska dhe. Waxaynu maraynaa maxay? Xagga casharada mar cishruunka markaynu maraynana alfaadulcuquudka lab iyo dhadig baa ku sinaa, tamyiiskuna waa mufrad mansuuba. Waxaa ii soo hadhay boqolka iyo kunka iyo milyuunka iyo milyaarka. Iyagu waxay qaataan lab iyo dhadig way wada leeyihiin, inta badanna mufrad majruura iska daba dhaca. Cadadka horta axkaamtiisa culimo sida aynu u baranaynaa waa sidaa. Bal sheekheenu su inoogu soo gudbiye aan eegno. Baabulcadadi waa baabka cadadka. Iclamniyaho waxaad u cilmi yeelataa anna alfaadalcadadi, cadadka alfaadiisu, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood inay ku dul sugan tahay. Alawalu ka koobaad, maa yajri waa mid ku soconaya oo ku dul soconaya cala alqiyaasi, qiyaaska ayuu ku dul soconayaa, waa la qiyaasanayaa. Fa yudakaru labbaa laga dhigi maca almudakari, ka mudakarka amiciisa. Mudakarka labbaa looga dhigi, mudakarka labbaa looga dhigi, waynu haynaa. Wa yu'anasu dhadig baa laga dhigi maca almu'anasi, ka la dhadigaynaya maciisa. Wa huwa isagu alwaaxidu waa kow iyo walithnaan, kow iyo laba. Waa labkana lab ha laga dhigo, dhadigana dhadig ha laga dhigo. Wamaa kaana iyo ka ahaaday calaa siiqati faacilin, siiqada faacila mid ku yimid. Faacilkuna waa yudaabiqu lmacduud. Taquulu waxaad odhani fi lmudakari labka waaxid baad odhan, wathnaani baad odhan, wathaanin baad odhan, wathaalith baad odhan, ilaa caashir laga gaadhayo. Waxa weye caashirkan iyo haaliskan iyo haanigan iyo faacil baa iyaga loo yaqaanaa, maaha halaatha iyo cashara. Eeg ogow horta haalith waa maxay macnihiisu? Haalith culimo intaasi ma haalith baa? Soo eega bal hadda intaasi, Sheekh Maxamed, intaasi ma haalith baa? Bal ka sheekeeya intaa. Intaasi haalith ma tahay? Yaa mahaabaa mise waa maya? Jawaabtu waa ma. Intaasi waa maxay? Waa halaatha. Haalithku waa maxay haddaba? Haalithku waa hal, waa saddexeeye oo waa hal ay laba ka horeeyaan. Haalithku waa maxay? Waa hal ay laba ka horeeyaan. Ingiriisiga ma xasuusan tihiin xisaabta in th lagu dari jiray marka qaar, fourth markii la odhan jiray? Ilan four iyo fourth sooma kala duwanayn. Fourna arbaca bay afartaas ahayd, fourthna waa afreeye oo waa kan, laakiin shardi waa inay saddex ka horeeyaan. Dee saddex waa xabad qura oo number intaa la egi uu ka horeeyo. Haddaba eeg, haanigan iyo haaliskan iyo caashirkani Waa saddexeeye, afreeye, labeeye. Kolkaa iyagu waa yudaabiqu lmacduud, laakiin saddexda iyo afarta iyo kuwii aan ka hadalay weeyi. Wa fi lmu'anasi iclam, waxaad ogaataa ana alfaad alcadadi, alfaadda cadadku, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood inay ku dul sugan tahay. Alawalu, ka koobaad, maa yajri, waa mid ku dul soconaya cala alqiyaasi, qiyaaska. Fa yudakaru, labbaa laga dhigi, maca almudakari, mudakarka miciisa. Wa yu'anasu, dhadig baa laga dhigi, maca almu'anasi, mu'anaska miciisa. Wa huwa alwaaxidu, waa kow, walithnaani iyo laba, wamaa kaana iyo ka ahaaday calaa siiqati faacilin, siiqada faacila dusheeda. Taquulu, waxaad odhan, filmudakari, ka labka ah, waaxidin baad odhan, wathnaani baad odhan, wathaanin baad odhan, wathaalith baad odhan, ilaa caashir, ilaa 10 intaad ka gaadhaysid. Wa filmu'anasi, dhadigana waxaad odhan waaxidatun baad ta'daad ku dari, wasnataani baad odhan, ta'daad ku dari, ow sintaani baad odhan, wathaaniyatun baad odhan, wathaalithatun baad odhan, ilaa caashiratin. Wakadaa kan waxaa lamida idaa rukibad, marka la tarkiibiyo, maca alcasharati, casharada maceega, ow hayriha ama hayrkeed, ilaa annaka adigu ta'tii, waxaad la iman, biaxada iyo wa ixdaa, waxaadi iyo waxaadiyata. Fataquulu, waxaad odhani, fi lmudakari, labka, axada cashara, wathna cashara, waxaadiya cashara, wathaaniya cashara, wathaalisa cashara, ilaa taasica cashara. Wa fi lmu'anasi, dhadigana waxaynu odhan ixdaa casharata, wathnata casharata, waxaadiyata casharata, wathaaniyata casharata, wathaalisata casharata, ilaa taasicata casharata. Wa taquulu, waxaad odhan marka alacdaad almutacaatifa alxaadi walcishruun, wathaaniya walcishruun, wathaalisatu walcishruun, wathaaniyatu walcishruun, ilaa taasici wa tisciin, ilaa 99. Wa 21 waa dhadigii, ixdaa baad ugu dhawaaqi. Wathnataani wa cishruun, walxaadiyatu walcishruun, walxaadiyatu walcishruun, wathaaniyata walcishruun, ila taasicati wa tisciin. Halkaasi waa qaybta aynu leenahay yudaabiq almacduud. Qaybta aynu leenahay waa yudaabiq almacduud. Waxaa culima inoo soo hadhay yudaabiq almacduud, sow ma aha? Yudaabiq almacduud. Qaybta aynu leenahay yukhaalifu almacduudna hainooga warramo. Wathaani, ka labaad, maa yejri, waa mid ku dul soconaya calaa cagsi alqiyaasi, qiyaaska cagsigii. Fa yu'anasu, dhadig baa laga dhigi, maca almudakari, labka miciisa, oo labkii baa ta lagu dari. Wa yudakaru, lab baa laga dhigi, maca almu'anasi, mu'anaska miciisa. Wa huwa isagu athalaatha, waa saddex, wa tisca iyo sagaal, wamaa baynahuma, iyo waxa ka dhexle. Sawaa'un, waxa isku mida, ufridad, mufradin laga dhigo, sida halaathatu rijaalin wa halaathu niswatin. Wa qowlihi tacaala, iyo alla qowlkii, sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuman oo kale. Sabcada waxaa ta'da looga daayey, layaal baa jamcu leylatina oo dhadiga. Hamaaniyada waxaa ta'da loogu daray, ayaamin baa jamcu yowmin oo lab ah. Ow rukibad, marka la tarkiibiyo, maca alcasharati, casharada maceega, sida 13 oo kale. Anigii kulahaa midna ta buu qaataa, midna waa laga daayaa. 13 hadda saw halaathadu ta ma wadato? Casharadu ma wadato. Casharadu waxay waafaqaysaa kala tirinayo, waa lab, saasaa lab looga dhigay. Halaathaduna waa anigii ku yidhi marka labka ayaa ta'da lagu darayaaba. Wa 14 ilaa 19 rajulan wa 13. Halaathadii hadda ta waa laga daayey, yaa ta'dii haddana ku wareegay? 13 markaan idha, yaa ta'dii ku wareegay? Casharada ayaa ku wareegay. Wa 14 ilaa 19 imra'atan. Casharada ta waxaa loogu daray la tiriyaha ayaa imra'a oo dhadiga, halaathadana waa ka laga daynayey dee. Ow rukibad, ama marka la tarkiibiyo, maca alcishriina, 20 oo 20 miciisa, iyo wamaa bacdahu, waxa ka dambeeya, 21, 22. Sida cindii, agtayda waxa ah, 23 rajulan, 23 nin. Cishruunka waa la wada leeyahay, kala tirinayaa waa lab oo waa rajul. Halaathada haddaba ta iskaga darso, ilan kala tirinayay baa maanta lab eh oo rajul ehe. 23 rajulan ilaa 99 inta laga gaadhayo. Wa 23 amatan, 23 addoomood ayaan haystaa dhe, ilaa 99, ilaa 99 inta laga gaadhayo. Kaasina waa mid yukhaalifu lmacduud aynu nidhi. Culima, ka saddexaad waxa weeye mid aynu leenahay, ka saddexaad wax laba xaaladood leh oo marna yutaabiq la odhani, marna yukhaalif la odhani. Wa haalisu, ka saddexaad, maa waa ka lahu uu u sugnaaday xaalataani, laba xaaladood. Wa huwa alcashara, waa 10-ka. In rukibad, haddii la tarkiibiyo, Casharada haddii la tarkiibiyo ay tiro kale la socoto oo 11, 12, 13, 19 hadday tahay, in rukibad haddii la istarkiibiyo, jarad waxay ku dureersan calalqiyaasi, qiyaaskay ku dureersan, oo labkuna bilaa ta' buu noqon, dhadiguna ta' buu qaadan. Naxu 11 rajulan oo kale. Eeg, casharadii ta'dii waa laga daayey, waa murakab oo axad baa ka horreeya. Wathna cashara oo kale, wa 13 oo kale, ilaa 19 inta laga gaadhayo. Kaygu tiscada ta'da wuu kasriyey, waa khalad, fadxay sidataa ilaa 19. Wa 11 oo kale, wa 12 oo kale, wa 13 oo kale. Casharatadaas haddana kasratayn iga siiyey, waa khalad, fatxa. Ilaa 19 in lta laga gaadhayo, casharadaasina fatxay sidataa. Murakab markay tahay waa qiyaaska ha ku socoto. Wa in ufridad haddii la ifraadiyo keligeed laga dhigo, jarad waxay ku dul soconi calaa khilaafi alqiyaas, qiyaaska si khilaafaysa ayay u socon, sida casharatu rijaalin 10 nin oo kale, iyo cashru niswatin 10 dumara oo kale. Casharatu rijaal iyo cashru niswa oo kale. Casharadii ma haysaa? Marka la tirinayo rag la tirinayo ka ta lagu daray, dumar marka la tirinayo ka ta'da laga daayay, waayo waa mufrade. Casharadu hadday mufrad tahay waa cagsulqiyaas, hadday murakab tahayna waa qiyaas. Labadaa xaaladood ayay casharaduna leedahay. Sheekhu qaybo badan buu ka aamusaye, qaybtuu ka aamusay inana waynu ka aamusi. Waxaynu uga aamusaynaa dee kitaabta mudawalkaa baynu ku arkaynaaye, kitaabkani kitaabta waaweyn ma aha. Kolka insha Allahu tacaala halkaa waxaa inoogu gebagabooday cadadka iyo tirada ayaa halkaa inoogu dhammaatay. Halkan sheekheennu wuxuu jecel yahay waqfiga, kitaabku u dhammaanaya, maantuu dhammaanaya. Maadaamuu dhammaanayo waa sheekh balaaqale, Ilaahay khayr ha siiye. Wuxuu kitaabka baabka ugu dambeeyey ka dhigay waqfi. Waqfiyow maxaad ahayd? Waqafka horta muxuu ahaa? Waqfi waa joogsiga, saw maaha? Dee kitaabka aynu waqfiyaynaa, halkan aynu kitaabka ku joojinaynaa. Baabkii ugu dambeeyey ee kitaabka loo doortay waqfi buu ka dhigay. Culimmadu markay kitaabta qorayaan way xushaan ereyga ugu dambeeya. Iminka Bukhaarigu muxuu ka dhigay Saxiixulbukhaariga? Kelmadda u dambeya, xadiidka u dambeeya muxuu ka dhigay? Kelimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Xadiidkaa riwaayooyinka kala duduwan ku soo arooray ayuu gebagebada gunta iyo gebagebada Bukhaariga kaasuu ka dhigay. Waayo qofka kitaabka baranaya dee cibaada looga dan leeyahay. Sheekh, inaad cibaado barato ood Ilaahay caabuddo ayaa lagaa rabaa. Kolka maxaa ugu qiimo badan inaad Ilahay ugu dhawaanaysaa bacda tawxiid? Dikriga dee. Wadaakiriin Allaha wadaakiraat buu Ilaahay yidhi. Kelimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan. Waa gunta iyo gebagabada Bukhaariga ayay noqotay. Waxaynu ognahay haddaba markaa kitaabaad qorayso waa inaad ogaato waxa aad kitaabkaaga ku gebagebe isleedahay. Halka aad ka bilaabaysana waa laga fikiraa hooy. Kitaabkaaga halkaad ka bilaabaysa hadday meel xun noqoto, eeg, tafaa'ul xun buu noqdaa. Sheekha khayr Allaha siiye Irshaadka qoray ee fiqiga, kitaabka Irshaadka markuu bilaabayey wuxuu is yidhi kelmaddii horreysay khubsi buu ka dhigay, is yidhi khubsi. Markaasuu ka walaacay khubsi, khubsi oo kitaabkaaba khubs noqone, quru noqonaye, khubsi ma khubsi umaad ka bilaabi maya. Kolkaa wuxuu sameeyey mubtadiya khabarkii buu kala hormariyey, mubtadihii iyo khabarkii uunbuu kala hormariyey. Wuxuu idhi ka xadathin khubthun. Markuu bilaabayey ka xadathin khubthun buu yidhi. Ka xadathin maxaa ku kalifay inuu xagga hore soo mariyo? Ile waa khabarkii. Wuxuu ilaalinayaa sheekhu inuuna bidaayada kitaabka inooga dhigin khubsi, uu xadath iyo wax kale iyo war kale inuu ka dhigo ayaa ugu dhadhow. Ka xadathin khubthun. Waa lagu dadaalaa halkaad wax ka bilaabaysa iyo halkaad wax ku dhammaynaysaba inaad ogaato. Sheekheennu waqfigiibuu xagga dambe marsaday. Kelidii maahee, culimmadu in badan ayay ku dadaalaan xusnulmaqdaca waxa loo yaqaano xusnulmaqdac ama baraacatulmaqdaca waxa loo yaqaan, waa gebagebada iyo gunaanadka waxa laga dhigayo. Baabulwaqfi waa waqfiga baabkiisii. Waqfigu waxa weeye macallimiintii Qur'aanka aynala joogta. Waxaa fiicnaan lahaa cashirkan waqfiga inaan iyaga u dayno, Sheekh Cali iyo qolooyinkii dee tajwiidka iyo qiraa'aadkaba, culimadaas ay noo sharxi lahayd waqfiga. Kolka waqfigu waa markaad hadlaysood hadalka goyso uun. Soo caynkaa maaha, macalin Sheekh Cali? Waxa weeye waa markaad hadlaysood hadalka joojiso ayaa la odhanaya. Waqfiga waxaa lagu tacriifiyaa qadcu nudqi cinda ikhraaj aakhiri alkelima. Kolka waqfigu qayba ayuu leeyahay. Mid waxaa jira laysku imtixaano uun oo tadarub looga jeedo oo ardayga lagu tababaro oo la odhanayo war aayaddaa haddaad halkaa isku taagi lahayd sideed iskugu taagi lahayd, lam yakun aladiina lam yakun sideed iskugu taagi lahayd baa ardayga la odhanaya. Haddaad waqfiyaysa sideed waayo waxaa loogu talagalay inuu ardaygan la ogaado aqoonta uu u leeyahay baabka waqfiga ah. Midi waa noocaas, ardayga waa lagu imtixaanaa uun.
Midna dee waxaba keenaysa daruura mararka qaar keenaysa. Aduu axkaamo badan iyo qaybo badan ayuu waqfigu qaataa ama uu yeeshaa. Waxaana lagu tacriifiyaa qadcu nudqi cinda ikhraaj aakhiri alkelima, kelmadda aakhirkeega marka aad maraysa eed soo saarto ayaad hadalka jaraysaa, waad aamusaysaa, bartaasaad ku jaraysaa. Wejiyo iyo noocyo kala duduwan buu leeyahay. Xagga wanaagga wuu ku kala duduwan yahay, xagga maxalka wuu ku kala duduwan yahay. Waqfiga ilaa 11 nooc oo loo qaybiyo ayaa jirta waqfiga ama anwaacda waqfiga laga dhigo. Runtii kitaabka khulaasada ee Alfiyat Ibnu Maaliku si aan sahlanayn buu uga warramay baabkan, baabulwaqfi si aan sahlanayn ayuu uga warramay. Haddaba marka la waqfiyayo shay waxaa loo kala qaybiyaa inuu munawan yahay iyo inuu khayru munawan yahay. Shayga aad waqfiyaysaa ma munawan ba mise waa khayru munawan? Labadaa culima inoo kala qaada, munawan iyo khayru munawan inoogu kala qaada. Hadduu khayru munawan yuhuna tanwiin wadanin inaga dhaafa, halkaa inoo dhiga. Hadduu munawan yahay oo tanwiin uu sito, erey tanwiin sita haddii ku waqfi lagu yidhaah, saddex baa loo kala qaadi. Tanwiintaasi inay damatayn tahay iyo inay fatxatayn tahay iyo inay maxaanku idhaahdaa kasratayn tahay. Tanwiintaa inoo kala qaad oo saddexdaa u qaybi. Haddaba marka maftuux uu yahay munawankani, maftuux markuu yahay inoo dhig iyadana. Waxaa soo hadhay munawan marfuuca ama munawan majruur ah sida loo waqfiyayo. Taa ayuu sheekhu ka hadlay. Wuxuu yidhi yuuqafu waa la waqfiyi cala almunawani, munawan la tanwiiniyaha, almarfuuci la rafciyey iyo walmajruuri ka la jarayba, bixadfi lxarakati, xarakada xadafkeega, iyo wa tanwiini, tanwiinta xadafkeega. Jaaa zaydun haddii lagu dhaha waqfi, seedu waqfi? Jaaa zaydun, jaaa zaydun se uu munawan marfuuca ma aha. Xarakadan daalka saaran iyo tanwiinta nuunka ah labadaba jar. Maxaad odhan? Jaaa zayd, zayd baad odhan. Wa marartu bizaydin haddii bizaydin waqfi lagu yidhaha, seed u waqfi? Marartu bizaydin, xarakadana jar, tanwiintana jar. Maxaan odhanayaa markaa? Marartu bizaydin markaan waqfiyayo, marartu bizayd baan odhanayaa, waan iska reebayaa uun. Halkaa waxaynu kaga baxnay munawan marfuuca haddii la waqfiyayo ama munawan majruur ah haddii la waqfiyayo, saasaa loo waqfiyaa. Munawan mansuuba haddii la waqfiyayo ka warrama. Erey munawana oo mansuub ah haddii la waqfayo seenu waqafnaa? Wuxuu yidhi wa cala almunawani, munawanka almansuubi ee la nasbinayo marka la waqfiyayo waxaa loogu waqfiyi biibdaali tanwiini, tanwiinta in loo bedelo alifan, alif in loo bedelo. Munawankaa mansuubka ah tanwiintiisa alif u akhri, alifkaana aad looma sii jiido. Ra'aytu zaydan haddaad waqfiyaysa maxaad odhan? Ra'aytu zaydan waxaad odhanaysaa ra'aytu zaydaa, zaydaa, alifkaasaad ka dhigi, sii jiidi maysid oo xoog u jiidi maysid. Markaa ra'aytu zaydaa baad odhan. Kadaalika kaa waxaa lamida ama kadaalika kaasoo kale isagoo ah, tubdalu waa la bedeli nuunu idan, idan nuunteeda alifan baa loo bedeli filwaqfi, xagga waqfiga. Waxaa jira culimo kelmad laysku qabtay ayaa jirta. Ereyga idan ah marka la qorayo ragga qaarkood waxay yidhaahdeen alif baa la qori fadxatayn sita, ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen nuun baa la qori reeban, ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen markay camal falayso iyo markayna camal falayn ha la kala saaro. Saddex qowl baa idan ku jira. Haddaba ereyga idan a marka waqfi lagu yidhaa, sideebaad idan u waqfiyi? Nuunkaa reebaneed arkaysid alif inoogu bedel. Kadaalika kaasoo kale isagoo ah, tubdalu waa la bedeli nuunu idan, idan nuunteeda alifan alif baa loo bedeli filwaqfi, xilliga waqfiga. Maxay kalaa talow alif loo bedelayaa idan? Haddaba idaabaad iska odhan. Nuunu tawkiidka khafiifada ah marka la waqfiyayo isna waxaa loo bedeli alif. Wakadaalika kaa waxaa lamida nuunu tawkiidi, nuunu tawkiidka alkhafiifati khafiifada ah ama alkhafiifatu khafiifada ah, sida lanasfacan oo kale. Lanasfacan waqfi haddii lagu yidhaah maxaad odhan? Lanasfacaa baad odhan. Wayuktabu kadalika. Muxuu yidhi halkaa?
Sax wey. Wa yuktabna, yuktabna ma idin yidhi? Wa yuktabna waa la qorayaa. Tala maxaa la qori? Wa yuktabna waa la qorayaa. Yuktibna aniga ta'duu kasriyey, kasraha ta'daa ma ogolin, waa in la fadxiyaa. Wa yuktabna waxaa looga jeedaa, ma garanaysaa munawanka mansuubka ah tanwiintiisa? Ma xasuusan tahay nuunka idan? Ma xasuusan tahay nuunu tawkiidka? Saddexdaba isku wada qabo. Wa yuktabna saddexdaaba waa la qori. Kadaalika sidaa loo waqfiyey baa loo qori. Xilliga waqfiga saddexdoodaba alif yar baad u taagi. Haddii kitaabadiibu hadda halkan inoogu dhex daray, halkaa culimada qaarkood waxay yidhahdeen maadaamuu kitaabada ku soo dhex daray, waxaa habboon in hamsatulwasliga halkan lagu xijisiiyo. Sheekhu laakiin wuu ka aamusay. Qadrigu halkaasuu hamsatulwasli inoogu soo dari doonaa. Wa yugtabnadaasaa loo munaasabaynaya. Sidee horta wax loo qoraa? Ardaygu xagga imlaha hadduuna ka dhisnayn sidee buu wax u qorayaa? Taana waa iyadana waa la arki doonaa. Wa yugtabna waa la qori kadaalika sidaa loo akhriyayee loo waqfiyey unbaa loo qori. Halkaa maxaynu culima kaga soo baxnay? Munawanka marka la yidhaahdo hala waqfiyo munawan, waxaynu u kala qaadnay munawan iyo khayru munawan. Maxaynu meel iska dhignay markaa? Maxaynu meel iska dhignay? Khayru munawankii baan meel iska dhignay. Munawankaan soo horraysiisanay. Munawankaa aan soo horraysiisanay munawanka manquuskiihi inooguma jiro, oo munawanka manquuskii isna wuu inoo iman doonaa. Inaga saar munawanka manquuska ah. Munawanka kalee soo hadhay baan u qaadanay munawan marfuuca, munawan mansuuba, munawan majruur ah. Haddaba munawanka saddexdaa qaybood baan ka soo hadalnay. Waxa inoo dhiman waxaan munawan ahayn iyo munawanka manquuska ah baa inoo dhiman. Wa raxmatan wa yuuqafu waa la waqfiyi raxmatan, kelmadda raxmatan ah ama calaa raxmatin bilhaa'i ha baa loo waqfiyi. Halkan sheekhu wuxuu doonayaa inuu inoo sheego kelmadda raxmatan ah sida loo qorayo ama loo waqfiyi ama loo qori. Wa yuktabna kadaalika wa raxmatanna waa la qori bilhaa'i ha baa loo qori. Waxaynu doonaynaa haddaba kelmadda raxma xilliga la waqfiyayo ha loo waqfiyo ayaynu odhan ha, qoraalkeegana ha ha laga dhigo. Haddaba halkan waxaynu sheekh aan eegi doonaa waa khayru munawankiibuu dhex galay. Khayru munawankii, khayru munawanka markuu dhex galay, waxaa la yidhaha khayru munawanku inuu ta ku dhammaado iyo inuuna ta ku dhammaan, labadaa inoogu kala saara. Inuu ta ku dhammaado iyo inuuna ta ku dhammaanin. Hadduuna ta ku dhammaanin halkaa inoo dhiga. Maxaa soo hadhay? Hadduu ta ku dhammaado ayaa soo hadhay, sow ma aha? Hadduu ta ku dhammaado waxaa loo qaybinayaa ta'du inay tahay taa u ta'niiskii saakinada ahayd iyo inayna ahayn ee taa u ta'niis khayrkeed inay tahay. Taa u ta'niiskii saakinada ahayd ee ficilka geli jirtay hadday tahay, sidii loogu dhawaaqi jiray unbaad ugu dayni. Dee qaalat way reebnayd markeega horeba, xilliga waqfigana qaalat unbaad odhan. Haddaba haddayna taa u ta'niiskaa saakinada a ahayn, ta'na uu ku dhammaado, waxaa loo kala saarayaa inay tahay ta'du ta'gaab marbuudada talidhaha raxmatan oo kale iyo inay tahay maftuuxo. Hadday tahay ta'da marbuudada ah, sida wanaagsan ha baa loo waqfiyaa, hana waa loo qoraa. Wuxuu yidhi waraxmatanna waxaa loo qori ama loo waqfiyi bilhaa'i ha. Wa yuuqafu waa la waqfiyi cala almanquusi manquuska. Manquusku waa ismiga mucrabka ah ee ya'da ku dhammaada, almunawani ee munawanka ah. Almanuuni buu halkaa qoray. Almanuuni, almanuuni waa khalad, almunawani baa la doonayey. Wa yuuqafu waa la waqfiyi cala almanquusi manquuska dushiisa waa la waqfiyi, manquuska almunawani la tanwiininayo, fi rafci xilliga rafcaha iyo waljari xilliga jarka, bixadfi yaa'ihi ya'diisii in la xadfo. Jaaa qaadin haddii lagu yidhaha waqfi, maxaad odhan? Jaaa qaadin seedu waqfiyi? Dee ya'da inaga xadafoo daadkuun reeb. Maxay dheh? Jaaa qaad. Wa marartu biqaadin waa munawan manquus ah oo marfuuca ama majruura. Seed odhani haddaba marartu biqaadina? Marartu biqaad. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan isbaatuhaa ya'daa inaan la xadfine la sugo fi nasbi xilliga nasbaha biibdaali tanwiini kiyoo tanwiinteeda loo bedelayo alifan alif. Ra'aytu qaadiyan sidee baan u waqfiyaa? Dee ya'da ha xadfin, waxaa lagu leeyahay alifun u bedel, sidii munawanka mansuubka aan ku soo dhigannay.
Ra'aytu qaadiyaa un baad odhan, ra'aytu qaadiyaa. Haddaba manquusku hadduu munawan yahay waynu ka baxnay saddexdiisiiba. Hadduu manquusku hayru munawan yahay ka warran? Waa alqaadi oo kale, alqaadi ama qaadi lmadiina. Wain kaana hadduu yahay manquusku hayra munawanin, mid la tanwiininayo hayrkii, fal afsaxu ka fasaaxada badani alwaqfu calayhi waa in la waqfiyo biihbaatiliyaa'i, kiyo ya'diisa la sugayo oo ya'da aan la jaraynin. Jaaa alqaadi seen u waqfiy? Sidaan u akhriyey un baan u waqfiy, jaaa alqaadi un baan odhan. Wa marartu bilqaadi sidaa un baan isna u waqfiy. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan xadfuhaa, ya'daba in la xadfo. In ya'da la xadfaana way iska bannaan tahay. Afsaxa unbuu kaasi ahaaye, hayrul afsaxu waa si yar ayuu bannaan yahay in la iska xadfo. Jaaa alqaad baa la odhan, wa marartu bilqaad baa la odhan. Jaaa alqaad wa marartu bilqaad. Qaarigii Ibnu Kathiir wuxuu akhriyey alkabiiru lmutacaal, mutacaal oo laamka lagu waqfiy, almutacaali buu ahaa. Liyundira yowma talaaq, yowma talaaqii buu ahaa. Way iska bannaan tahay in xadafkaana la sameeyaa. Wain kaana hadduu yahay manquuskani mansuuban mansuub, fa bilihbaati sugid ya'da la sugayo unbaa lagu waqfiyi, laa hayru, wax kaloo jiraana ma jiro. Kelmaddaa laa hayru Ibnu Hishaam wuxuu yidhi waa khalad ay nuxaadu gashay, af carabiga ma bannaana bu yidhi laa hayru inuu la isticmaalo. Sheekheenani waa kanoo wuu isticmaalay. Ibnu Hishaam laftiisaabaa isticmaalay dhowr iyo labaatanka meelood ee nuxaaddu ay ku khaldameen uu yidhi buu yidhi laa hayru ma jirto, af carabi maaha buu yidhi laa hayru, naga daaya nuxaada laa hayru. Laakiin in badan baa la isticmaala, isaga laftiisaabaa isticmaalayba. Wa yuuqafu waa la waqfiyayaa calaa maa kii dushiisa fiihi ay ku jirtay taau ta'niisi, taau ta'niif, taau ta'niifka ay ku jirto waa la waqfiyi. Waxaana loo kala qaadi inay saakino tahay sida qaamat oo kale iyo inay mutaxariko tahay ismi ku jirto sida almuslimaat. Hadday saakino tahay sideedaa unudaa. Wa yuuqafu waa la waqfiyi calaa maa kii dushiisa fiihi dhexdiisa ay ahayd taau ta'niisi, taau ta'niifkii ee fa in kaanad hadday tahay saakinatan mid reeban lam tuqayar, waxba lagama bedelayo. Taau ta'niisku hadday reeban tahay wax laga bedelayaa ma jiro, naxwu qaamat oo kale. Wa in kaanad hadday tahay mutaxarikatan mid xarakaysan, fa in kaanad hadday ku jirto fii jamcin jamc naxwulmuslimaad oo kale, fal afsaxu waxa fasaaxo badan alwaqfu in lagu waqfiyo bitaa'i ta, almuslimaat baad odhan. Wa bacduhum qaarkood yaqifu wuxuu ku waqfiyayaa bilhaa'iha, almuslimaah buu leeyahay. Wain kaanad hadday ku jirto fii mufradin mufrad, fal afsaxu sida fasaaxada badani alwaqfu bilhaa, waa in ha lagu waqfiyo, naxwu raxmah wa shajarax oo kale weeyi. Haddaba raxma laba jeer buu inoo sheegaye, sawkii markii horena wa raxmatan ina soo yidhi bilhaa'i, raxmatantaasi kitaabadii bay ahayd. Wa yuktabu raxmatan bilhaa'i bay halkaa ahayd, halkanna waa waqfigii. Kolkaa kitaabada iyo waqfigu dee waa laba dariiqoo kala duwan. Wain kaanad hadday tahay ta'daasi fii mufradin mufrad dhexdii, fal afsaxu ka fasaaxada badani alwaqfu waa in la waqfiyo bilhaa'i ha lagu waqfiyo, naxwu raxmah wa shajarax oo kaleba weeyi. Wa bacduhum qaarkood yaqifu wuu waqfiyayaa bitaa'i ta ayuu ku waqfiyi oo raxmat buu leeyahay, shajarat buu leeyahay. Waqad qara'a bihi waxaa akhriyey bacdu sabcati toddobada qaari qaarkood fii qowlihi tacaala ilaahay qowlkiisa ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Raxmah ayay halkaa raxma halkii laga odhanaya raxmad ka yidhaahdeen, ayse akhriyeen. Wa sala allaahu allaha ku salliyo calaa sayidinaa sayidkeennii Muxamedin nebi Maxamed ahaa, wa calaa aalihi iyo aalkiisii, wa saxbihi iyo asxaabtiisii oo wasallama, welibana in badan ilaahay ha badbaadiyo. Sheekheennu kitaabkii halkaa ayuu inoogu gebagabeeyey. Waxaan se isweydiinaynaa kelmadda kitaabka ugu dambaysaa waa maxay? Aakhir kelima baabka horta sheekhu wuu helay oo baabulwaqfi buu ka dhigay. Aakhir kelima, kelmadda kitaabka uu ku gebagabooday maxay noqotay? Waxay noqotay ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Raxmadda ilaahay waxay u dhowdahay dadka samafalayaasha ah. Waxaad ogaataa naxwaan akhrisanayaa un hays odhanine, ogow oo ilaahay waxaad kaga doontaa raxmad kaga doon.
Oo muxsin noqo oo isku day inaad diinta ku fahanto, isaga isku day. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Wuxuu sheekhu inagu dareensiinayaa, tusaalahan waa tusaale halkiisa dhacay, wuxuu haddana inagu dareensiinayaa ayuu inagula hadlayaa inaynaan, maxaanku idhaahdaa, naxwaha uun isku ilaawine, dee khayrka inaynu ogaanoon ku dabaqno. Waxaa la yidhi sheekha Ibnu Hishaam la yidhaah kitaab tafsiiruu qoray lama arag, haddana aayad kaste oo Qur'aanka ka tirsan sida ugu wanaagsan buu u sharxay kitaab naxwaha dhexdii. Ilahay bal ninkaa kutubta siduu ninkaa hadalkiisu ha ka warrama. Kitaab gaara oo tafsiira ma qorin, haddana aayad kaste oo Qur'aanka ah sharxii ugu wanaagsanaa ee mufasiriintu ay ka bixiyeen ayuu naxwaha dhexdiisa ku keenay, ayuu ku sharxay. Waxaad dareemi karaysaa haddaba naxwiilaa tahay un hays odhanine, ogow inaad halkana mufasir ka noqonaysid oo tusaalahaagan haddaad eegatood Qur'aanka ku dabaqdo, waxa weeye taf Qur'aankii maasha Allah buu inoo noqonaya si aad u wanaagsan. Halkaa ayuu kitaabkeennii inoogu dhammaaday. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam. Culima, waxaynu samayn doonaa dhowr qodob. Qodobkeenna koobaad, waxaa laga yaabaa insha Allahu tacaala inaan xajka aadno ayaa dhici karta. Xajka waxaa laga yaabaa wax wiig meelaha gudihii wixii ka dambeeya waa la tegayaa. Kolkaa wiiggan soo socda uun inaan jaanis haysanno ayay u badan tahay. Wiiggan soo socda uun inaan jaanis haysanno. Haddaynu kitaab kale bilowdaysnidhaa oon bilaabanno, dhexdu inagaga go'ayaa. Kow, waxaynu samayn doonaa kitaabkeenna kale waxaan ka dhiganaynaa bisha 10aad dhexdeeda bilowgeega ayaynu soo kala warheliyaynu isku soo noqonaynaa haddii Rabbi oggolaado, oo kitaabka kale aynu bilaabani. Waa tallaabadeenna koobaad. Bisha 10aad, xajka marka laga soo noqdo bisha 10aad ayaynu isku imani oo aan doonaynaa inaynu bilaabanno. Horta waxaanan doonaynaa, taasi waa waktiga aynu kitaabka dambe aynu bilaabanayno. Hadda waxba wiig baan hay, afar cashar baynu haysanaaye, afar cashar waxba kitaab cusub oo bilow ah ku bilaabi mayno. Waxaa kalooynu ogaanaynaa kitaabkan imtixaankiisii. Ardayda waxaanu isla eegnay guddida culimada, waxaanu isla eegnay inaynu hadda wiiggan soo socdo ka dhigno iyo inaynu imtixaanka dib u dhigno. Waxaanu isla garannay in imtixaanka dib loo dhigo oo xajka markaa aan ka soo noqonno imtixaanka aynu la nimaadno, imtixaankii aynu sii wadanno. Waa tallaabada labaad iyo qodobka labaad. Intaa idinkuna haysdhiganine e muraajacada badiya, oo waxaa loogu talagalay xalqadihii in sidii loo xaadiriyo. Xalqadaha xalqad kaste xaadirs baa laga rabaa. Hadda waktigaa la maqan yahay lafteeda xalqadda la xaadirinaya. In kitaabka aad soo bilowdiin, ama cajaladaha haydin caawiyaan, ama culimada kale haydin caawiyaan, ama idinkuba waanu fahanay dhaha oo wax kale uma baahnin. In xalqado eeg kelidaa haysqancinin adigu. Xalqad baa lagu soo wada akhriyaya, xalqadaa lagu soo wada akhriyaya. Xalqadaad ka tirsanayd ayaa sidii aad uga tirsanaani, waktiga aad samaysanaysiinna idinka idin taalla. Ama masaajidkeennan ha ahaato, ama masaajid kuu dhow ha ahaato, aduu guddoomiyahaaga unbaa lagaa rabaa inuu ku xaadiriyo. Xilligaad marsan jirtayna eed jilcinaysayna ha la ogaado. Waxay ka dhigan tahay haddii kitaabka si fiican aad u soo akhridiin ood u soo jilcisiin, naxwa wuu ina daayey siduu u dhannaa naxw. Hadduu naxwa idin daayana, anu waxaan ogahay inay culumta shareecadu idin daynayso. Waxaan ogahay fiqigu inuuna sanad kaaga badanayn, xadiidku inuuna sanad kaaga badanaynin, tafsiirku inuuna sanadkaa hal meel alla meesha aad u dhaqaaqdo nin midi afaysan sitaa tahay, waxaad la gashaba waad dhigdhigaysaa, markaaba waad kala dhigdhigaysaa. Laakiin hadduu kaasi kugu taagan yahay, weligaaba arday ahaw, waad soo sidanaysaa uun. Kolka waxa weeye, waxaan anigu idin leeyahay culimo, waar kitaabkan iyuuna waktigani siduu inoo dhaafay dib yuuna inoogu soo noqonin. Kolka insha Allahu tacaala imtixaankiisu waktigaa ha inoo noqdo. Waa qodobka labaad. Qodobka koowaad waxaynu nidhi bilowga aynu bisha 10aad ka dhiganno. Qodobka labaadna waxaynu nidhi kitaabka imtixaankiisa wakhtigaa aynu bilaabayna ka kale aynu ka dhiganno. Qodobka saddexaadna xalqadaha xuduurkoogii ha sii jiro, kitaabkana hala soo akhriyo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad een doonayo inaan uga gudbo waxa weeyi isku baraarujinayno afar dharaarood baynu haysanaa oo wiigga soo socda ah, sabti ilaa haalife ayaynu haysanaa. Afartaa dharaarood dee waynu wada joognaa insha Allah, haddii Ilaahay ina daayo waynu wada joognaa. Afartaa dharaarood yayna bilaash inagu dhaafine. Guddida shalay inaan u sheegaan doonayo waan halmaamay. Afartaa dharaarood yayna bilaash inagu dhaafine. Sabtidaba afar cashir, kitaab afar cashir aan soo qaadanno. Kitaabka afarta cashirihi naxwihii inoo noqon maaye, Wasiyatu Ibnu Isxaaq buu inoo noqoni.
Wasiyatu Ibnu Isxaaq haddii Rabbi ogolaado waa la helayaayo, kolley waan helaynaaye. Waa afar cashir baynu ugu talagelaynaa, waa 120 bayd. Luqada wuu inaga dhisaya isaga laftiisu, oo waa adab islaamiya. Adabka anugu nooca aan jecelahay waa adabka islaamiga ah, waa adab islaamiya, waana sheekh ardaygiisii iyo ilmihiisii la talinaya oo waxbarashada iyo aakhiro iyo diinta kala talinaya. Kolka hadduu Rabbi ogolaado afartaa dharaarood ee soo socota waxba dayici mayno, fasax baa tihiin odhan mayno. Waktigiiba inama fasixin, muu ina sugayaa waktigu? Ma inoo yaro joogaya? Haddaynu seexanno ma odhanaynaa wuu inoo hurdaa isna? Waa maya, wuu socdaa, sow maaha? Afartaa dharaarood afar cashir oo wasiyada ah ayaynu hadduu Rabbi ogolaado ayaynu qaadan doonaa. Qodobka shanaadeen uga gudbayaa waxa weeye imtixaankeennii kitaabkii hore inaan hadda qaybinno ayay ahayd. Waxaa noo suurto gelin waayey maanta inaan qaybiyo xalqadda xalqatu Ibnu Malik Alandalusi. Xalqadaasay wax yar igaga soo noqdeen. Kolka xalqadaas ayaa wax iga dhindhiman yihiin markaan dib u eegonon anigu waxay iiga hadhsan yihiin xalqatu Ibnu Malik Alandalusi. Welibana waan jeclaa, inkastoo liiskooga laga yaabo inaanu wada garanno magacyada meelaha qaar baan ka yar baqayey, ee qaar bilaa magacana waanu haynaa. Waxaynu samayn doonaa insha Allah maalinta sabtida ah, maadaamaan wasiyada iskugu imanayno, maalintaa sabtidun baan keenaynaa. Waxaynu ugu talagalnay marka imtixaanka aan yeedhinaynana xalqadaha waxaynu eegi doonaa xalqadaha cidda wanka u gashay iyo sida guud cidda wadanka inoo gashay, laakiin xalqadaha dhexdooda waxba sii kala geli mayno oo ardayda qaybin mayne. Xalqad kasta guddoomiyahooga u qaadaya. Xalqadda waxaan doonaynaa inuuna wakti badan inaga lumin, waayo cashar idil bay inaga qaadanay haddii kale. Markaan soo fadhiisanno eynu nimaadno xagga hore ha laga soo xaadiro. Imtixaanadii hore way lumi jireen qaar badani. Waxaan ogahay arday igu soo noqnoqon jirtay oo inta loogu dhiibo arday ardayda kamida ayuu ardaygaasina cid ka qaadatay markuu waayo ayuu meelaha iska dhigi jiray. Arday habsaantay way garan waayi jireenba cid loo dhiibay imtixaankoogii. Kolka xagga hore aynu ka soo xaadirno, guddoomiyeyaasha xalqaduhuna haynoo qaadaan. Inta aan ka xasuusanayo kolley intaa ayay noqonaysaa. Sanadka soo socda jadwalka aynu doonayno inaynu wax ku dhiganno gelinka dambe marka ay tahay waxa inoo qorshaysan hadduu Rabbi ogolaado. Kow, markaan xajka saa uga soo noqonno kitaabka qadriga ama aha kitaabkaan bilaabanaynaa. 2 wiig ama hal wiig, 4 cashir ama 8 cashir oo hordhaca sarfiga ah baynu qaadanaynaa. Hordhaca sarfiga ah ama waraaqo anigu kolka aan gacanta ku soo qoray ha noqdaan, ama sabradda aynu isticmaalno, ama projectorba aynu isticmaalno, oo hordhaca sarfiga wax loo yaqaan oo aynu ugu talagalnay 8 cashir ugu badnaan, ugu yaraanna 4 cashir oo sarfiga inagagama filaanaye aan doonayno uun. Iminka cashir dhaweyd baa jiray oo alasmaa alcaamila camal alficli, ismigii faacil iyo masderkii, muna idinku adkayn. Sababta keento inuu idinku adkaado sarfi bay ahayd, innaguna sarfi maynaan dhiganin. Kolka sarfiga aynu madaxa ka yaro garaacno, wax inoo jilciyo oo markaa naxwaha ku jirno inta aynu uga baahanno aan baahidiisa kaga qaadan karayno. Kolka waa 2 wiig ama hal wiig baan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Kaasi waa sarfiga oo in yar inoo bixi doona. Waxaa kaloo jiro inoogu xigaya markaa qadriga, waxaa inoogu xigi doona haddii Ilahay yidhaha Alfiyatu Ibnu Maaliga, waxaa inoogu xigi doona haddii Ilaahay yidhahdo Ajruumiga oo icraaba, Ajruumiga oo icraaba. Waxaa inoo qorshaysan xagga gelinka dambe marka laga hadlayo afartaa kitaab inaynu qaadan karayno insha Allahu tacaala. Afarta kitaab yayna idinla yaraanin. Hadda iminka sanadkan tegey ee hadda xajkan inoogu xidhmay waxaynu soo qaadanay shan kitaab, sow maaha? Shan kitaab baynu qaadanay, soo maha? Ruuxa iyo Ajruumiga iyo Camriidiga iyo Mulxaha iyo Kawaakibka, shan baynu qaadanay. Shantaa kitaabaynu qaadanay. Sanadka soo socda afar markaan leeyahay, alfiyihii baa ku jira oo kelidii 7 bilooda. Alfiyaha oo kelidii 7 bilooda baa ku jira Alfiyatu Ibnu Maaliga. Kolka haddii Rabbi ogolaado jadwalka aynu ku socon doono waa kaa. Shuduurka ma doonayno inaan ardayda aynu wakti ka gelino, si jaanibiya waynu udhigi karnaa oo si yaroo gaargaara khamiiso iyo jumcooyin iyo wax saasa waynu udhigi karnaa. Laakiin haddii qadriga aad qaadatay waktiga ilaasho. Haddii qadriga aad qaadato ood shuduurka qaadato, dee naxwo dhammaan maayo. Nin kastoo sheekhiiba kitaab buu qoray, nin kasta kitaabkiisa ma akrinaa, maynagaa dhamayna, waa kumaan kume. Kolka waxaynu uga jeednaa kitaabta marka la qiimeeyey silsilada ugu wacan ee aan usoo dhigaynaa waxa wey ardayga qadriga qaatay shuduurka uma baahna weeyi, shuduurka uma baahnid haddaad qadriga qaadatay. Kolka insha Allahu tacaala sidaas ayaynu isku ogaani, iyo maalinteenna sabtida ah inaynu caadi usoo xaadirno, risaaladaa yarna aan soo qaadano ee Wasiyatu Ibnu Isxaaq. Wa shukran jaziilan.